Dadka baahanba wixii ay nasiib uga yeesheen hantidiina idinkoo ka qalbi fayow fikradahaasi xun iyo malahaasi hooseeya, waxaan idinka siinayaa hantidayda weyn nasiib aan weligii idinka dhammaan. 138 Cibaadada oo aan gudhayn. Ilaahay wuxuu sakada inoogu faral yeelay sida uu inoogu faral yeelay salaada iyo soonka oo kale. Waa tiir muhiim ah oo ka ah tiirarka Islaamka. Waayo waxay muslimiinta u keenaysaa noocyada wax huridda Ilaahay dartii ah. Waxayna qalbigooda ka maydhaysaa wax isla jeclaanta, laab xidhnaanta iyo addoonka loo yahay maalka iyo wixii lamid ah ee sifooyinka foosha xun ah. Islaamku uma baahna bakhaylka gacanta adag ee caabudaya maalka, waayo yaraan iyo baditoona ma anfaacayo. Islaamkana kuma soo hanuuna yo, jidkiisa toosana kuma soo toosayo, tubtiisana ma qaadayo, ilaa ka u huraya maalkiisa Ilaahay dartii isagoon wax dan ah oo kale ka lahayn mooyaane, marka arrin ka mid ah kuwa Ilaahay lasoo food saaro. Sakaduna waxay u horseedaysa qofka muslimka huridda caynkaasi ah. Waxayna ka dhigaysaa mid diyaarsan in aanu maalkiisa cuslayn karin oo aanay gacmihiisu xidhnayn haddii loo baahdo hantidiisa. Taasoo ka dhigaysa mid gacan furan oo maalkiisa si niyadsan u bixinaya. Faa'iidada sakada ee adduunyada waxaa ka mid ah inay isgargaarsadaan muslimiintu oo ay dhexdooda iscaawiyaan ilaa aan dhexdooda laga helin mid qaawan, mid gaajoonaya iyo mid liita toona. Kooga maalgabeenka ahi inuu ka saboolka ah wax siiyo. Kooga saboolka ahina ka xishoodo inuu gacmaha hoos dhigto ka maalqabeenka isagoo gargaar ka codsanaya. Qofna aanu hantidiisa ku bixin tumasho 139 iyo daadin. Una ogaadana in hantidiisa ay xaq ku leeyihiin agoomaha, masaakiinta iyo saboolka ummadiisa ka mid ahi. Xaqna ay ku leeyihiin kuwa shaqada keri kara ee aan se haysanin hanti ku filan. Xaqa ay ku leeyihiin carruurta ku dhalatay maskaxda iyo geesinimada ee aan se awood u helin cilmi barasho faqiirtinimo awgeed. Xaqna ay ku leeyihiin kuwa aan shaqayn karin. Maalqabeen kasta oo aan hantidiisa ka oggolaanin xaqaasi waa daalin. Bal dulmigee ayaa ka weyn in aad hanti ballaadhan haysatid oo tumasho iyo ciyaar aan la fili karin ku dhex jirtid, kuna dhex wareegaysid guryahaaga dhaadheer, kuna nicmaysa naysid fuushanaanta baabuurtaada kala jiidan agtaa dana ay ku xeersan yihiin kumayaal walaalahaaga saboolka ah ee aan xataa heli karin wax ay afka geliya aan. Kumayaal shaqada keri karaana ay ku wada ag shaqa leeyihiin. Islaamku qofkaas caynkaasi oo kale ah wuu cadhogelinayaa, mana ogolaha dhaqankiisa sidaasi ah. Waayo waxay ka mid tahay raadadkii gaalada uun. Kuwaasoo ay barayso reer magaalnimadoodu inay kaydsadaan wax allaale wixii hanti ah ee gacmahooda soo gala oo ay ribo dulsaaraan si ay gacmahooda u soo galaan dhammaan wixii hanti ah ee gacmaha dadka kale ku jira. Laakiin muslimiinta waxay diintoodu baraysaa in haddii Eebe wax hanti ah siiyo oo dhaafsiisan risiqooda ay cunayaan in aanay ururin oo aanay kaydin ee ay siiyaan walaaladooda aan waxba haysan. Si ay danahooda ugu fushadaan oo ay awood 140 ugu yeeshaan inay soo saaraan wax ay ku noolaadaan. Xajka tiirka afraad ee tiirarka Islaamka. Islaamku waa xajka. Waxaana faral lagaga dhigay oo keliya kuwa awoodi kara inay tegi karaan Maka ee ah magalqabeen ka muslimiinta. Waxaana lagu faral yeelay hal mar oo keliya cimrigooda oo idil. Wuxuu Nebi Ibraahim dhisay guri yar oo Ilaahay lagu caabudo dhowr kun oo sano ka hor. Kaasi oo ahaa halka ay maanta ku fadhido Maki. Ilaahayna wuu ka aqbalay hawshiisii. Wuxuuna ugu mahadnaqay jacaylkiisa iyo wanaagiisa. Ilaa gurigaasi isaga loogu magac daray. Wuxuuna yidhi, kii doonaya inuu i caabudo waa in uu i caabudaa isagoo wejigiisa u jeedinaya gurigaasi. Kii awood u hela inuu gurigaasi tagana waa in uu hal mar inta uu nool yahay ugu yaraan uu booqdaa gurigaasi. Uguna wareegaa sidii kalgacaylka ahayd ee uu ugu wareegayay addoonkaygaasina. Sidoo kale wuxuu Ilaahay ina faray haddii aad niyeysaan xajka oo aad guryihiinna ka baxdaan idinkoo u jeeda gurigaasi xaramka, nadiifiya qalbigiinna oo ka fogaada shaha waadkiina nafsiga ah. Kana dheeraada fusuqa, muranka, dhiig daadinta iyo hadalka xun. Lana yimaada waxaa idinku waajibka ah in aad la timaadaan marka aad Ilaahay hortiisa timaadaan ee ah aadaab, ixtiraam iyo khushuuc. Ogaadana in aad u jeedaan Ilaahaasi wax walba kara ee leh samooyinka iyo arladaba wixii u dhexeeya. Kaasoo cid walba u baa 141 hantahay. Ogaadana haddii aad lasoo horjoogsataan Ilaahay hortiisa niyad samidaasi, baqahaasi, khushuucaasi iyo wanaagaasi aad gudataana wixii xil ah ee idinka saarnaa cibaadadiisa idinkoo niyad oo qalbi fayow, waxaan agtayda idinka siinaynaa abaalgud weyn. Haddii aad xajka dhinac kale ka fiirisid, waa ka cibaadada Ilaahay ugu muhiimsan ee ugu haybadda weyn. Bal haddaba maxay dadku ugu imanayaan howlahoodii, ganacsigoodii, carruurtoodii, saaxiiba dood oo uu usoo marayaa safarkaasi dheer iyo dhibaatooyinkiisa haddii uu qalbigiisu ka madhan yahay jacaylka Ilaahay? Marka uu qofku ka baxayo gurigiisa ee uu u jeedsanayo inuu u socdaalo guriga Ilaahay ee xaraamka, xaalkiisu ma noqonayo mid ka mid ah sida uu yahay socdaalada kale. Wuxuu socdaalkani hamigiisu ku xidhnaanayaa Ilaahay. Waxaana qalbigiisa ku kordhaya jacayl iyo kalgacayl uu u qabo gurigii Ilaahay. Mar allaale marka uu socdaalkuba sii kordho ee uu dareemo soo dhowaanshaha Kacbada, waxaa ku sii kordhaya jacaylka. Waxaana uu sii labalaabmaya kalgacaylka soo jiidanaya. Waxaana qalbigiisa ka baxaya dembigii iyo macsidii. Waxaanu ka murugoonayaa dembiyadii hore ee uu galay. Wuxuuna baryayaa Rabbigiisii.
Wuxuuna ka codsanayaa inuu waafajiyo daacadiisa ayaamaha noloshiisa uga hadhay. Wuxuuna bilaabayaa dareen uu u dhadhansanayo si aan caadi ahayn xasuusta Ilaahay iyo cibaadadiisa. Wuxuuna 142 ku jirayaa sujuudo dhaadheer oo aanu jeclaanaynba inuu madaxiisa kor uga soo qaado. Sidoo kale marka uu Qur-aanka akhriyayo wuxuu u dhadhansanayaa si aanu hore u dareemi jirin. Marka uu soomana wuxuu ka helayaa macaan aanu hore u heli jirin. Marka uu dhulkii Xijaas galo ee uu cagahiisa saaro, waxaa soo horimanaya marxaladihii hore ee ay taariikhda Islaamku soo martay. Wuxuuna goob kasta oo ka mid ah dhulkani dahiran raadadkii kuwii uu Ilaahay raallida ka noqday, iyaguna raalli ka noqday. Check your spelling or three different keywords. Soo jeclaaday isaguna jeclaaday, Ilaahay dartiina u huray maalkoodii iyo naftoodii. Waxay naxabad kasta oo ciidda ka mid ahi oo goobtaasi taallaa ka marag kacaysaa weynida Islaamka. Wuxuu na qururux kasta oo dulyaalla dhulkani uu ka bilaabmay Islaamku nuurkiisu kuna kacay erigiisu. Sidaasi ayuu qalbiga qofka muslimka ahi ugu buuxayaa walaac Ilaahay ah iyo jacayl diintiisa ah. Marka uu dalkiisii ku laabtaan wuxuu qalbigiisa ku arkayaa raad ka mid ah raadadkii Islaamka oo ka tirtirmaya ilaa noloshiisa inta ka hadhay. Xajkuna wuxuu leeyahay faa'iidooyin adduunyo oo badan oo usii dheer faa'iidooyinka diiniga ah. Waxaana ka mid ah in ay Maki noqotay xaruntii muslimiinta oo ay dadku kaga soo qulqulayaan dhammaan geesaha adduunyada iyadoo ay jirto kala gedisnaantooda abtirsiga iyo dalaku. Waxayna dareemayaan inay yihiin walaalo iskugu soo ururaya ummad keliya. Sidii yoo uu xajku dhinac ka yahay cibaado Ilaahay, dhinacna ka yahay shirweynihii ee Islaamku arlada oo idil iskaga wada imanayeen. Waana sida ugu weyn uguna habboon ee lagu barbaarin karo walaalnimada caalamiga ah ee Islaamka ay iskugu soo ururayaan walaaltinimo, jacayl iyo isgargaar. Ilaalinta Islaamka. Faralka ugu dambeeya ee Ilaahay ku waajibiyey addoommadiisu waa ilaalinta Islaamka. Ilaalintaasi inkasta oo aanay mid ahayn tiirarka Islaamka, haddana waa waajib muhiim ah oo ka mid ah waajibaadka Islaamka. Waxaana taasi lagu celceliyey oo laysku xasuusiyey kitaabka iyo meelo badan oo ka mid ah. Haddaba maxay tahay ilaalinta Islaamku? Waxaad taasi ku garan kartaa tusaale aan ku yara tusno. Bal ka soo qaad qof ku andacoonaya inuu yahay saaxiibkaa ku jecel. Haddana howlihiisa oo idili kaaga marag kacayaan marka ay dhibi kugu dhacdaba in aanu ku jeclayn. Dana aanu ka lahayn waxaa dhib ah ee ku haysta. Aanu kala jeclayna faa'iidadaada iyo dhibaatadaada. Wax kasta oo isaga dani ugu jirtana aanu ka dulqaadayn dhib kasta iyo aday kasta adigaha kugu haye. Gacmahana uu ka laabanayo hawl kasta oo adiga dani kuugu jirto, waayo isaga wax faa'iidaa uma laha. Adigana kuu soo fidin maayo gacan marka aad dhibaataysan tahay, ee waxaabuu weli kuu soo raacayaa oo uu dhiirigelinayaa kuwa ku tumaatiyaya, kuu shirqoolaya. 144 cibaadada ama ugu yaraan wuuba ka aamusayaa dhibta ay kugu hayaan. Wuxuuna gargaarayaa cadowgaaga marka ay kuu shirqoolayaan. Ma u malayn kartaa in qofkaasi uu yahay saaxiibkaa oo ku jecel yahay? Waxa uu ku andacoonayana ma rumaysanaysaa? Maya, waxay saaxiibtinimadiisu ka tahay uun afka ee runtu siday tahay qalbiga kama jecla. Saaxiibtinimada micnaheedu waa in uu qofku saaxiibkii ka jeclaado qalbiga oo uu gacansiiyo, kagalana qaybgalo wax kasta oo farax gelinaya oo u dan ah, gaashaankana uga dhigo cadowgiisa. Kana raali noqon inuu maqlo qof wax xun ka sheegaya. Haddii aanay qofka intaasi oo idili ku dhehnayn, waa munaafiq beer ka sheegaya waxa uu ku andacoonayo. Bal yara fakir oo maxaa kugu waajib ah haddii aad ku andacootay muslin? Taasi micnaheedu waa in ay kugu jirtaa u dhiidi Islaamka iyo iimaanka, diin jacayl iyo waano run ah oo aad siisid walaalaha ga muslimka ah. Waana in faa'iidada Islaamka iyo khayrka muslimiintu ay yihiin waxa keliya ee hawl ah ee aad la imanaysid adduunyada. Waanay in hawl dhibaato u leh Islaamka oo khilaaf san axkaamtiisa aanad gacmaha ka laabantiiyo ay kuugu wacan tahay maslaxadda adiga kuugu jirta. Waana in aad naftaada iyo maalkaagaba kala qayb gashaa waxa dantu ugu jirto Islaamka iyo muslimiintaba. Waana in aad ka dheeraataa hawl dhib u leh Islaamka iyo muslimiinta. Wanaagaadana weligaa ha u malayn inuu ku jiro meel aan ahayn wanaagga Islaamka iyo muslimiinta. Hana u dulqaadan dulaynta Islaamka iyo muslimiinta sida aanad ugu dul qaadanayn naftaada la duleeyo. Hana gargaarin cadowga Islaamka iyo muslimiinta sida aanad u gargaarteenba cadowga naftaada. Waana in aad diyaar u noqotid nooc kasta oo ah naf hurid iyo maal huridba ee lagu difaacayo Islaamka laguna ilaalinayo sugnaanta muslimiinta. Sida aad diyaar ugu ahaan lahayd in aad u hurtid naftaada iyo maalkaagaba marka aad ilaalinaysid naftaada. Waxaa ku waajib ah qof kasta oo sheeganaya inuu muslim yahay inuu yeesho sifooyinkiisii, haddii kale waxaa lagu tirinayaa munaafiqiinta. Wuxuuna camalkiisu ka maraga kacayaa inuu beenaale ka yahay waxa uu afka kaga dhawaaqayo. Waxaana astaamaha ilaalinta Islaamka ka mid ah jihaadka Ilaahay dartiisa. Mafalka Islaamka. Ereyga jihaad af ahaan micnihiisu waa dadaal iyo xoog aad ku bixiso arrin kasta oo ka mid ah arrimaha. Sidoo kale wax kasta oo sare loogu qaadayo ereyga Islaamka ee ah maal, naf, qalin, carab, dhammaantood waxay u jihaadayaan Ilaahay dartii iyadoon wax shaki ahi ku jirin marka la eego jihaadka. Laakiin ereygani wuxuu leeyahay micne gaar ah oo ah dagaalka ay muslimiintu kula jiraan wejiyada cadowga Islaamka ee ku eg Ilaahay dartii kana baxsan dhammaan dana hooda adduunyada ah.
Jihaadkani waa ku faral loo baahan yahay musli 146 miinta marka la eego shariicada Islaamka. Taasi oo ah mid u siman muslimiinta oo idil, laakiin buraysa haddii ay hawsha u kaco urur ka mid ahi uu isagu fuliyo. Sidoo kale haddii uu cadowgu soo weeraro goob ka mid ah arlada Islaamka, wuxuu jihaadku faral ugu noqonayaa dadkaasi degan sida soonka iyo salaadu faral u yihiin. Haddii aanay awoodi karin in ay ka difaacaan naftooda, waxaa qof kasta oo muslimiinta deriskooda ku nool waajib ku noqonaysa inay ugu hiiliyaan maalkooda iyo naftoodaba. Haddii ay taasina waxba tari weydo, waxaa muslimiinta adduunyada ku nool oo idil waajib ku noqonaysa inay u gargaaran oo ay u hiiliyaan. Haddii dal iyaga ka mid ahi ka faralaabtana waa mid dembi ah. Marka sidaasi oo kale ah, wuxuu jihaad ku noqonayaa mid ka muhiimsan salaada iyo soonka. Waxaana iimaanka lagu imtixaanaa jihaadka. Ka aan islaamka u hiilin, muslimiintana aan la jihaadin xataa marka dhibta iyo xumaantu jirto, waa mid iimaankiisu shaki ku jiro, islaamnimadiisana aan la hubin lana hubin faa'iidada uu ka helayo soonka iyo salaada haddii uu sidaasi yahay. Laakiin ka muslimka ah ee ka faralaabanaya muslimiinta una soo raacaya cadowgooda waa ka shaqiga ee aanu nifaaqiisa shaki ku jirin. Waxaana halkaasi ku baaba'ay salaadiisa, soonkiisa, sakadiisa, xajkiisa. Diinta iyo shariicadda dhammaan wixii aanu horay kuugu caddaynay oo idil waxay ku saabsanaayeen diinta. Bal haatanna waxaan yara rabnaa in aan wax kaaga yara caddayno shariicadda Nebi Maxamed si aad u kala garatid faraqa u dhexeeya diinta iyo shariicadda. Faraqa u dhexeeya diinta iyo shariicadda waxaanu horay kuugu soo caddaynay in dhammaan ambiyadii uu Ilaahay soo diray oo idil ay dadka bara yeen uun diinta Islaamka. Taasi oo ah in aad u rumay sid Ilaahay lafahantiisa, sifooyinkiisa iyo maalinta aakhiro sidii ay ugu tooseen ambiyadaasi. Waana in aad rumaysid kutubta Ilaahay oo aad aamintid. Waana in aanad raacin jid aan ahayn kaa toosan ee ay caddaysay kutubtaasi. Waana in aad dabagashid rusushii Ilaahay ee runowga ahayd. Wax aan iyaga ahayna aanad dabagelin. Waana in Ilaahay oo keliya aad caabudid oo aanad wax kale la wadaajin caabudaadiisa. Diintaasi kadibna wax kale ayaa ka dambeeyey 148 diinta iyo shariicada, kaas oo ah shariicada, taasi oo ah habka cibaadada iyo mabaadi'da nolosha iyo bulshada iyo qawaani inta u dhexaysa addoommada ee ah mucaamalaad iyo cilaaqaad iyo xadka u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta. Ilaahay ugu horayntii wuxuu usoo dhiibay sharciyo kala duwan ambiyadiisii, iyadoo taasi waafaqsan hadba sida ay isku gediyaan ummadaha iyo xilliyadu. Ummad kasta loogu barbaariyo akhlaaq reer magaalnimo, ilbaxnimo, loona sii diyaariyo dhammaantood qaanuun guud oo ilaahi ah. Markii ay taasi dhammaystireen dhammaan ambiyadii kala ged dhisnayd ee horaysay, ayuu ugu dambayntii yimid sayidkoodii ugu dambeeyey ee ahaa Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam, wuxuuna la yimid qaynuunkii dhammaystirnaa ee lagu dhaqmi lahaa ilaa maalinta qiyaamaha. Diinta haatanna wax kale maaha ee waa diintii ay inagu hanuuniyeen ambiyadii hore. Laakiin waxaa la nasakhay sharciyadoodii. Waxaana halkoodii laga qutumiyey shariicad dhammaystiran, ayna kala duwanayn hababka cibaadadu, mabaadi'da noloshu iyo qawaaniinta u dhexaysa addoommada ee ah mucaamalaad iyo xadka u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta. Taasoo ah mid dadka oo idil ka dhexaysa ilaa maalinta qiyaamaha. Habka lagu garto shariicadda waxaynu haysanaa laba hab lagu garto mabaadi'da shariicadda maxamadiga ah iyo axkaamteeda, Qur-aanka iyo sunnaha. Qur-aanka waxaad garanaysaa inuu yahay hadalkii Ilaahay. Dhammaantiina xaraf xaraf waa mid Ilaahay ka yimid. Sunnadana waxaa looga jeedaa hadalladii laga soo xigtay rasuulkii salallahu calayhi wasalam. Nolosha rasuulku salallahu calayhi wasalam bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii waxay shara u ahayd Qur-aanka. Nebigeennuna salallahu calayhi wasalam ilaa maalintii lasoo diray ee uu waxbaridda dadka iyo ku toosinta jidka quman ee Ilaahay raallida ka yahay inay ku dhaqmaan. Taasoo dhammayd muddo 2-3 sano ah oo isdaba joog ah. Muddadaasi aan yarayn waxay asxaabtiisii rag iyo dumarba lahaa, cashiiradiisii u dhoweyd, ooriyihiisii dahirnaa, u dhegaysanayeen hadalkiisa si hufan, waxayna dabagelayeen howlihiisa, waxayna ula imanayeen dhammaan wixii ay garan waayaan ee ku saabsan arrimaha noloshooda. Mararka qaarkood wax buu fari jiray inay sameeyaan. Mararka qaarkoodna wuu u diidi jiray. Waxaanay hadba fulin jireen dadka arkayaa wixii uu faro, wixii uu u dido iyo axkaamtiisaba. Waxayna gaadhisiin jireen kuwa markaasi ka maqan. Sidoo kale haddii ay nebiga ka arkaan arrin cusub oo uu sameeyey, way la iman jireen oo ay kaga 150 to sharticada dayan jireen kuwa arkaya. Sidoo kale haddii uu qof arrin ula yimaado uu ama aamuso ama uu u diido, way xafidi jireen arrimaha sidaasi oo kalena ah. Kuwii dabadii yimid ee raacay wanaagiisii waxay xafideen dhammaan wixii ay ka maqleen ee lagaga sheekaynayo rasuulkii salallahu calayhi wasalam, waxayna ku wada guuriyeen hadalladaasi oo idil ee axaadiista ah kutub, iyagoo weliba ku dhigaya magacyada kuwii ka soo wariyey rasuulkii salallahu calayhi wasalam ahaa asxaabtiisii. Sidaasi ayay gacmaha dadka u soo galeen kutub badan oo ah axaadiistii rasuulkii salallahu calayhi wasalam. Kuwa ugu caanka baxsan ee loogu kalsoon yahay waa kuwa ay guuriyeen Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, Imaam Maalik, Imaam Tarmudi, Imaam Abu Daawud, Imaam Ibna Maji iyo Imaam Nisaa'i. Fiqiga waxay koox ka mid ah duqaytidii imaamyada muslimiintu soo bandhigeen axkaamtii Qur-aanka iyo sunnada.